Munaasabadda xil wareejinta wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland iyo wasiirka hore ee wasaaradda waxaa goobjoog ka ahaa Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor, guddiga xil wareejinta golaha xukuumadda iyo shaqaalaha wasaaradda. Wasiirka hore ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta dowladda Puntland Axmed Bashiir Muuse ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey shaqooyinka wasaaradda u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Dhammaan markii la isku daro waa 110 shaqaale ah wasaaradda howlaha guud, kuwa payrollka ku jira iyo kuwaan ku jirin. Muddadii wasaaradda aan ka shaqaynaynay waxaa noo qabsamay in wax ka bedel badan lagu sameeyo structureka wasaaradda, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha, in la keeno wasaaradda shaqaale xirfad leh. Meeshan waxaa jooga 90%na waa xirfadlayaal. Wasaaraddu waxay la shaqaysaa hay'adda waddooyinka. 3dii sano ugu horreysay waxaa gacanta ku haynay jidadka dowladda Puntland oo waddooyinka ugu horeeyaan. 5taas sano wasaaraddu waxay ahayd wadnaha iyo indhaha dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni dib u dhiska dalka. Wasaaraddan si khaasa waxay leadership guddoomiye ka tahay guddiga infrastructure-ka ama dib u dhiska dalka ee dhammaan wasaaradaha Puntland ku jiraan. Waxaa noo qabsoomay in wax badan oo dalkeena laga qabto, ilaa iyo bari Raas Casayr ilaa iyo Gaalkacyo meesha ugu dambeysay in dhammaan jidad laga dhisay. Lafa Gorayaa ka mida, Galgalaa ka mida, jidka weyn oo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo isku xiraa ka mid ah. Meeshaan madowna madaxweyne waxaan rabnaa inaan ku wareejino shaqaale reer Puntland ah oo dhammaan xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda aan rabno inaan ku wareejino maantay. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan 5 sano la soo shaqeeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, anigoo dhowr sumadood lahaayo the youngest minister, 21kii, 18kii wasiire ugu horreeyey ahaa, 5 sanana madaxweynaha la dhammaystay. Runtii waxay ii tahay portfolio fiican oo siyaasadeed.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta Puntland Faarax Cawad Jaamac ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore, isagoona shaqaalaha wasaaradda ka codsaday inay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Wasaaradda tan nalagu wareejiyey horta waa guddoomaynaa, waa guddoomaynaa, wixii dhimanna waan dhammaystiranaa haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rajeynayaa, madaxweyne, inaanu la nimaadno policy cusub oo wasaaraddu leedahay oo aan ku shaqayno, idinkuna aad nagula shaqaysaan. Siyaasadda cusub ee dowladda baanu la jaan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Wasaaraddana waxa weye waa waafajinaynaa, waanu waafajinaynaa, policy fiican baan u sameynaynaa, shuruuc cusub baan u sameynaynaa, kuwii hore aanu wax ka bedelaynaa insha Allah. Shaqaalaha wasaaradda waxaan ka codsanayaa sidii ay ula shaqeeyeen madaxweyne wasiirkii hore annana inay nala shaqeeyaan, hanaanka iyo qaabkan la nimaadno inay nagula shaqeeyaan. Kolley dadka Soomaalida waa isgaranaysaa oo is ogtahay oo shaqada haddii wasiirku dee dayacana waa la dayacaya, iyo agaasimaha guud iyo ku-xigeenku hadday ficnayna waa la ficnaya, saasaan qiyaasaya. Annaga waxaan diyaar u nahay, shaqaalow, idinkoo raalli ah, inaanu soo kalahno oo hal saac shaqada nimaadno oo 2 saac shaqada nimaadno oo xilligeedii ka baxno. Idina waxaan ka rabnaa in saas nagula shaqaysaan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor ayaa u mahadceliyey mas'uuliyiintii hore ee wasaaradda, isagoona sidoo kale la dardaarmay wasiirada cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud.
Waan soo dhaweynayaa labada wasiir, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, oo ah odayaal rugcadda ah oo soo shaqeeyey, meelo kala duwan ka soo shaqeeyey, aana isleeyahay khibrad weyn iyo aragtiyo waaweyn oo wasaaraddan ku hormari karto bay kusoo kordhinayaan. Agaasima guudna awalba ninkaydu ku odaysan buu ahaa. Marka hadday saddex odayaalihii hogaaminta siyaasadda iyo maamulka iskaga sarreeyaan, waxaan rajeynaynaa wasaaraddan inay noqoto wasaarad lagu faano. Anu waxaan aaminsanahay wasaarad A inaysan jirin, laakiin wasaaradda marba hogaanka joogaa wuxuu ka dhiga ay noqoto. Wasaarad C ihna ma jirto. Marka waxaan aada ugu dardaarmaynaa, shaqada waa la iskula xisaabtami doonaa. Annagu madaxtooye ma fadhiyi doona, wasaaradaha si dhow sida keentay inaanu xilwareejinada ka qayb galnaa waxay tahay inaan xogaal u noqono wasaaradaha waxa ka jira. Haddaan xuquuqdii shaqaalaha bixinno, wixii wasaaraddu ku shaqayn lahayna waa la dadaali doonaa insha Allahu tacaala. De wasaaraddani waa wasaarad infrastructureka iyo gaadiidka mas-uulka. Wasiir, insha Allah waxaan rajayn doonaa wasiir kaa bedela meel lagu dagaalamo inay noqoto insha Allah. Wasiiradiinaba insha Allah guul baan idin rajaynaynaa. Madaxda cusubna si dhow ula shaqeeya oo soo dhaweeya, oo waa odayaal idinku soo kordhay, wax badan bay idiin hagaajin doonaa insha Allah.
Xilwareejinada oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Garowe ayaa waxaa kor joogteynayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed Faandhe, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.